Qoragan waxaa iska dhigaa Shabaab markuu dalka ka baxo ama aan dhindho. Haddaan dhindhane asagu ma dhiman, nin kale u taaganaa qabsaa asaga.
Haddaan dhinda waa dhigaa, haddaan xoroobana waa dhigaan, muslim ku dhibi maayo. Laakiin intii aan isleehay Al-Shabaabka aan soo qaadhacaya arladan jooga iyo meelaan gaaro isleemaha uu kaga imaan karaa ma dhigaayi ambaan ka dhindho.
Waxaan ku dhigi karaa qoragaas oo nasiina aan ka raadi karaa haddii nimankan caqabadda ee dhibaatada ee cariiriga oo Ilaahay naga dul qaado, weliba xataa aan kadib qora uma sii hay doono.
Qoragan waxaan iska dhigaa marka aan ogaado inaan xor ahay oo aan ka xoroobay addoonsiga, oo cid beertaada tabci ma kartid idhahaysa ayna jirin, beertaada fale ma kartid idhahaysa ayna jirin, beertaada wax hebel sabab hebel uma tabci kartid idhahaysa ayna jirin, waddada aan nabad ku qaadi karo, gurigeyga aan nabad ku joogi karo, dadka Soomaaliyeed aan walaalaha nahay oo aan diinta aan walaalaha ku nahay oo dhalashada walaalaha ku nahay xur markay noqdaan markaasaan iska dhigaya. Intii ka sokaysana amba waa dhimaa amba waa ka adkaahaya cadaawada.
Ilaa naftaynu ay baaqi tahay oy hal qof ay naga nooshahay, annagu jihaadka le aan kusii jiraynaa. Waxaan ku soconnana waa jihaad. Qofna hal qof ayna xaq dari mayno. Shacabka xoolaha saanu isaga ilaashadow hayaa, gabdhuhu isaga marow hayaan, hal qof ayoo saas u damoohaya maaragta.
Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay, Al-Shabaab gablayo nafsiba garbaduubay.